Ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan wayno. Waa ciide, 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 cashiirii daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ciid wanaagsan meel walba oo naga daawanaysa.
Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha badnaa alaba aad noogu barateen maalmaha ciidda uu yahay barnaamijkii
salaamaha shaqaalaha iyo weliba
dadweynaha.
Waayahay, alawa barnaamijkan sanad walba waa qabanaa ciidda, ciidahan oo kaleenta ah. Welibana ciidan waxa weeye ciiddii ciidulfadriga. Meel walba oo naga daawanaysa waxaan idin leenahay kulla caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sumaya iyo Cabdiweli Daljir ayaa barnaamijka si talantaal idinkugu tibinaya. Barnaamijka intuu hawada ku jirana waxaad kaga bogan doontaan dadweynaha oo salaamaha iyo weliba ismarxabeyn hawada u marinaya ehladooda iyo weliba shaqaalaha warbaahinta qaranka oo iyagoo laftigoodana halkaani salaamo isu marin doona iyo weliba ehladooda.
Weliba siduu sheegaba Cabdi, waliba dadka nasiib waxay usii yeelan doonaan maadaama sharta lugtaada aad ku gaari weysay ama laga yaabaaba inaad gaari weysay adigoo markaasi dalxiiskaagu u badnaa, maanta inuu TV-ga nasiib kuu siinaya ama fursad kuu siinaya ina halkaani aad salaan uga madhiso saaxiibkaaga iyo walaalkaaga iyo qof waliba aad jeceshahay inaad hambalitaaniyad salaamaha ciidi ku salaysan aad hawada u madhiso.
Waayahay Sumaya, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Anagoo ciiddii hore isla ciidnay, ciidan waxaa jaanis u yeelan inaan stuudiyahan iskula ciidina.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Dhammaan asxaabtana waxaa leeyahay ciidul caafiya. Waayahay, barnaamijka alaba markuu noocan oo kale yahay waxaan ku furnaa mid kamid ah kaalmaha sugaanta. Dhegeyste ayaa qadka ku jira ayaa la leeyahay, bal aanu soo qabano Sumaya.
Waa tahay, dhegeystaha ugu horeeya daawanaya barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بالخير walaal.
Soo dhawow walaal, halkee baa nagala soo jaan qaadaysaa?
Aniga ah Yuusuf Xuseen Aadan Dooyo oo joogo deegaanka Mareere, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna hoos tagtay degmada Afgooye.
Waaw, maasha Allah, sidee looga ciida halkaasi?
Alxamdulilah, maasha Allah, bashbash iyo barwaaqa lagu ciiday kal iyo laab, gaar ahaan meelaha goobaha lagu dalxiiso aad iyo aad ugu ciidnay, maasha Allah, alxamdulilah.
Maanta waa maalintii labaad, sidee baa loo dareemayaa iyaduna?
Si fiicanaa lagu dareemaa, alxamdulilah. Shalay maanta may duwantaan buu, alxamdulilah, waa farxanahay. Waxaan Ilaahay barnaa ummad Soomaaliyeed ciidaan ciidad Ilaahay sii barwaaqo ay sii samsam Ilaahay nasnu insha Allah diilaadka walaal.
Waa tahay, waa mahadsan tahay walaal.
Aad buu u mahadsan yahay ee dhegeystahaasi ee nagala soo xiriiray ee deegaankaasi ka tirsan ee gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo oona familkiisi iyo asxaabtiisa oona salaamin uu soo koobay.
Uu soo koobay ayaan jeclahay.
Waayahay, barnaamijkeena ayaan qeybihii ugu horeeya ku jirnaaye Sumayo. Iminkana dhegeystaha khadka ku jira ayaan u gacan hatinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Helo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Walaal, waa dhawahay, magacayga waa Cabdikaafi, waxaan joogaa degmada Hurwaa.
Cabdikaafi, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Maanta waa maalintii labaad bay kuu tahay, sidee baa u ciidaysaa?
Cabdikaafi, haddaana maqlaysa ku soco, ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Ciid wanaagsan dhammaan, waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida dacaladeeda ka joogaan. Khaasatan waxaan salaamaya hooyadeeda Sheekh Sahal iyo aabahey Warsame Axmed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Cabdikaafi oo ciid wanaagsan annaganu ku leenahay. Degmada Hilwaa sidee baa looga ciiday?
Degmada Hurwaa si wanaagsan looga ciiday. Dhammaan dadka ku dhaqan degmada Hurwaa waxaa waaye waa aad iyo aad ayaa ciidda uga ciideen.
Inkastoo roobka bilbilow yahay, haddana degmada banaankeeda dalxiis ma loo aaday?
Ha, degmada banaankeeda dalxiis waa loo aaday. Waa degmada waxaa waaye waxay leedahay meelo ka baxsan oo daafaha oo dalxiis loo aadi karo oo ku wacan dadka, waa dad magaalada ka
Waayahay Cabdikaafi oo waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Sida nala soo xiriirana aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ee qadka ku jira ayaan soo qabanaynaa. Hadduuna dhegeysta qadka ku jirana, sidaan hore idinkugu sheegayba, waxaan ku daafurinaynaa mid kamid ah kaalmaha sugaanta ee ciidda loogu talagalay.
Walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaa joogto? Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan aan ku leenahay. Soo dhawow, halkaa joogto iyo magacaaga. Waa tahay.
Daawadahaasina qadka ayaa ka go'ay, waa filaya inuu dib ugu soo noqon doono.
Daawadahaasi Waa tahay.
Maadaama barnaamijka uu yahay salaamaha shaqaalaha warbaahinta qaranka iyo weliba dadweynaha.
Dadweynaha.
Iminkana qof culus oo shaqaalaha warbaahinta qaranka kamid ayaa stuudiyaha nagula sugan, Niciim Shiino oo gacanteeda midig fadhisa ayaan u gacanaatinaya. Niciima, waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow stuudiyaha TV-ga qaranka ee ciid wanaagsan aan ku leeyahay.
Mubaarak, waa dhawahay.
Waayahay Niciima, maahana umalaynaa marka ugu horeyso ciid wanaagsan inta lagu yihahdo stuudio lagugu casuumo, weliba stuudiyahan ballaaran ee TV-ga qaranka.
Aad iyo aad.
Waayahay Niciima.
Long time, laakiin waqti hore ay ugu dambeysay.
Alla ile.
Aad iyo
Waayahay Niciima, mar kale ciid wanaagsan aan ku leeyahay ee kusoo dhawow barnaamij.
Maanta xasuus baa la gelinayaa umalaynaya, Nicimo.
Dad badan bay xasuusaha u yaalaan oo keligay maaha.
Haye.
Waa la wada dhan yahay.
Alla ile. Waayahay Niciima, ciidahan maxay ciidihii kale kaaga duwan tahay?
Wallaahi runtii dee ciidan ciid waxaa weeyaan dee la wada ciiday. Ciidihii hore xoogaa waxaan arki jirnay dadka qaar waa soo maraan jireen.
Alla ile.
Laakiin ciidan waxaan filayaa Oo loo wada dhamaayo ciida, caadi baa loo wada ciiday.
Waa loo dhamaamaya ciidda. Alla ile. Waayahay, maadaama shalay ay maalintii koowaad ahayd, maantana maalintii labaad ahayd, shalay xagee baad u ciid tagtay?
Runtii shalay waxaan la ciidayay faamilkayga, magaaladan ku ciiday. Marka magaaladana si qurux badan ayaa looga ciiday shalay. Waxaad moodaa inay ka
Alla
Damaashaadka damaashaadka ciidda.
duwaneyd Ciidihii hore inay ka duwaneyd baad moodaayo shalay inaba caadi maaha.
Weliba ciidan waxay ahayd ciid roobeysanoo markay bisha bilatayba Ilaahay baa roobna siiyey.
Aad iyo
Waayahay, goobaha dalxiiska ee tagtay ee magaalada kamid ah waa xagee?
Walaa anigu dalxiis badan maanan bixin, waxaan islahaa maanta bax baan islahaa. Marka maantana dee waxaaba ii suurta gashay inaan shaqada dhexdeeda ku ciido. Laakiin shalay waxay ii ahayd maalin qurux badan, magaalada aad iyo aad meelo badan oon tagay way jiraan aan ku ciiday. Laakiin intii ugu muhiimsanayd waxaan la qaatay maaragtay faamilka.
Alla ile. Waayahay Niciima, adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, yaa salaam ballaaran hawadu marinaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan salaamayaa ehelkayga, qaraabadayda, caruurtan eedada u ahay, walaaladayda, aabahayga, hooyadayda, dhammaantood meel walbay joogaan waan salaamayaa. Salaan qaaliyaan hawada u soo marinayaa. Si gaar ah iyo si guudba waxaan u salaamayaa aabbahay aan jeclahay, Cabdi Saciid Axmed, hooyaday Arda Maxamed, oo iyadana aan gobol kala fog kala joogno.
Anaguna waa salaamaynaye.
Salaan qaaliyaan hawada u soo marinayaa.
Anaguna ciid wanaagsan baa leenahay.
Idinkana waa idin salaamaya maadaama barnaamijka aad daadahaynaysaan iyo saaxiibada kale farsamada ku jira guud ahaan waan salaamaya.
Alla ile.
Waxaan si guud iyo si gaar u salaamayaa haatan yaa iga sugaysaan.
Noo sheegtaa, Nicimo.
Niciima.
Aabbahay baan salaamaya markale, aabbahay baan aad u jeclahay.
Waxaa la yidhi mataqaanaa qabriga qofka loo wada lama kala qariyo.
Lama kala qariyo.
Ani marka waxaa kaa rabaa qofka qaas u salaamaysaa kaa doonaya markii familiga laga yimaado.
Dee familiga haddii aabba la salaamo waa familigii, soo maha?
Dabcan.
De markii familiga laga yimaado.
waa marka laga yimaado.
Family lagama tegi karo.
Banaankaas maya, de waan salaamnay, laakiin banaanka markaan imaano, Nicimo, hadal lama qarin kare, si qaas a u salaamaysaa.
Si qaas waxaan u salaamayaa odagaygaan, si qaas u salaamayaa, inkastoo aan maaragtay salaamaynayo oo uu wadanka ka baxay, waxaan leeyahay aad baan kuu salaamayaa.
Ciid wanaagsan
Way anaguna seedigan salaam ballaaran halkaan u maraynaa maadaama adiga aad naga wakiil tahay.
Aad baad mahadsantihiin sidoo kale.
Aada umahadsan tahay sida wacan ee barnaamijka ugu qayb qaadatay. Waxay ahayd Niciimo Shiina oo shaqaalaha warbaahinta qaranka kamid ah, islamarkaana stuudiyaha ee nagula sugneed. Niciima, waqtigaaga aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dadka salaantana waan filayaa inay salaantaasi kaa qaadeen. Haddii Sumayo dhegeystaha qadka ku jira soo qabatid intay shaqaalaha aynan soo gaarin.
Waa tahay, dhegeystaha taleefonka ku jira ayaan fiirin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, soo dhawow, ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Halkaad joogtay iyo magacaaga ii raaci.
Wanaagsan, wanaagsan. Diinsooraan jooga, Cabdalla Sameel lahaa.
Deeqo, halkee baad kasoo hadlaysaa?
Diinsoor, Diinsoor bay.
Diinsoor, Diinsoor.
Waaw, Diinsoor baad kasoo hadlaysaa, maasha Allah. Sidee?
Maanta reer Koonfur Galbeed baa u badan baa umalaynaya barnaamij.
Aad bay weliba ugu damaashaadayaan ayaan jeclaa. Soo dhawo bal, ayaana kaa horumarine. Sidee baa tahay? Sidee looga ciiday halkaasi Diinsoor?
Allah, maasha Allah, aada looga yidi, aada looga yidi abaa.
Haye, maalinta koowaad iyo maalinta labaad?
Aada looga yidi.
Haye, ka waran ba damaashaadka ciida shalayto deegaanka iyo sidoo kale goobaha loogu dalxiis taga? Adigu shalay ma banaanka u baxday mase waxaa leedahay shalay jiifkaa ii dheeraa?
Maya, maya, ma caadi waay waa.
Waa tahay. Yaa salaamaysa halkan ka salaamaysaa, hal iyo labo?
Maqalkii muuqaalkii ka siisaan salaama.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Aniguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Dhegeystahaasi oo naga soo wacay Diinsoor, waa dareemi karnaa Diinsoor iyo Muqdisho ee fogaanta isku jiraan. Waa kaga mahad celinaynaa sida wacan ee barnaamijka ugu qayb qaatay. Iminkana Sumaya waxaa soo dhaweysaa mid kamid ah shaqaalaha stuudiya nagula sugan, balse intaanan u gudagelin soo dhaweynta shaqaalahaasi, waxaan soo qabanaya dhegeystaha qad ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, soo dhawow, magacaaga, meeshaa naga soo wacayso?
Waa Maxamed Cumar Cusmaan, degmada Buulaay.
Degmada Buulaay ee gobolka Hiiraan. Weliba degmada Buulaay sanadkan waxay ku guuleysatay tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka.
Aad u weyn.
Aada u weyn, haa, koobkooda ku iidibnaa, iidiyaa ku dabaadegnay.
Hambali aad leenahay reer Buulaay haddaad tihiin.
Waa ku ciidaya ayuu yiri, maasha Allah.
Waaya, koobka waxaan filaynaa buundada Buulaay caankeed geyn doontaan.
Haa, buulada Buulaay ayaan geeni doonaa, meesha ayaan ku dabaaldegi doonaa insha Allah, haddii eebe raalli ka noqdo, maalinta iida saddexaad ee Britola.
Waayahay, barnaamij ku soco. Sideeba Buulaay looga ciiday iyo deegaanada ku teedsan?
Buulaay waxaa loo wiiday wallahi si qurux badan, inkastoo iidan iyo iidihii hore ay ka duwneed oo laisku wada waafaqay.
Waayahay, yaa salaamaysaa halkan ee jaaniskan kaga faaidaysanaysaa?
Halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan tartamayaashii inoo tartamayey ee sharafta lahaa.
Yaa kaleeto?
Iyo waxaan ka salaamayaa waalidiinteyda iyo intii taqaano, anigoo ah Maxamed Cumar Cusmaan.
Waayahay, waxaa igu salaamaysaa aniguna nin Cabdalqays la yihahdo oo degmada Buuloburte marti ku ah ee xaggaasi Beledweynada kaga yimaada.
Aada u weyn.
Waaya, aad baa umahadsan tahay sida wacan ee barnaamijka ugu qayb qaadatay. Dhegeystaha xiga iyo Sumayaan u gacanaatinaya.
Waa tahay. Helo, asalaamu calaykum. Helo, asalaamu calaykum. Waa tahay.
Dhegeystahaasina ismaqalka iyaga ayaan wanaagsaneyne, martida inoo joogta ayaan markaan u janjeerayna.
Martida ayaa markaaniyana Waa tahay. Soo dhawow. Aniga og martideeduna qaali igu yahay, anigoo og inaan garanayo, haddana waxaan jeclahay magaciisa inaan ku bilaabo. Adigoo magacaaga noogu bilaabaya.
Anigoo magacaygu yahay Cabdifataax Cali Xuseen.
Cabdifataax, ciid wanaagsan, soo dhawow. Cabdifataax, ka waran bal maanta ciidii labaad ayay kuu tahay. Weliba aniga nasiib waxaan kuu yeeshtay maanta ciidii labaad adiga inaan isla ciidno oo halkaan aan iskula sugannahay, stuudiyaha aan iskula sugannahay, goob shaqaan iskula sugannahay, asxaabteedana aad ka mid tahay. Haddana waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Anigoo og maanta inaad maanta meel aadin, laakiin galmaha dambe inaad aadaysana ma ogiye. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Ka waran ciidii shalagto iyo sidaa u damaashaaday?
Maasha Allah, alxamdulilah, si wanaagsan lagu ciiday. Aan u ciidnay dhammaan familka, intaan isla ciidnay shalay, intaan salaada isla tukanay mashaajidka weyne isbahaysiga, maasha Allah.
Shalay Isbahaysigaa ku jirtay?
Isbahaysigaan ku jiray. Aad iyo aad farxad, wanaag, qabow, alxamdulilah, roob.
Cabdifataaxow, maadaama isbahaysiga ku jirta aniguna aan qayb ka ahaa, ka waran ciriiriga halkaas ka jiray, samxadii badneed iyo weliba telefoonada qaar oo noo bixi waay?
Aad
Wallaahi maasha Allah, meesha farxadaa jirtay, cariiri ma dareemeynin, qabowna waa jiray, dee farxadna waa jirtay.
Waay, sagxad waxaa leedahay marka adoo sawir qaas ay naga siinaya isku codka ee maaragtay masaajidka iyo dhalinyarada iyo shacabka siday u ciideen iyo ciriirigiisi iyo bal nooga sheekee. Waxaan dareemayaa in wax ciriiri aad shalay la
Aniga shalay horta zaxmad waa jirtay, saasay tahay farxadda iga tambadisay, maana dareemin wax cariiriya horta. Zaxmadda, salaantii, soo dhaweyntii, bisha Ramadaan oo alxamdulilah si wanaagsan noogu dhamaatay.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waayahay, Cabdi Fataax, adigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, yaa salaan diiran hawada u marinaysaa?
Dhammaan asxaabtayda, inta magacayga garanaysa iyo inta muuqayga garanaysa, dhammaan waa salaamaya ummad Soomaalida meel walbay joogaan, khaasatan familkayga Cabdifataax.
Cabdifataax, maanta waa la is haystaa.
Haye.
Khaasatan markii la yiraahdo waa haddii waa horta familku waa anaga waa qaas
Familku wuu ballaaran yahay dabcan, qof kastaba famil buu leeyahay.
Familkeena waa markaan wada salaamna. Waxaa gala maanta halkaan nii loo wada fadhiya waxay tahay Naciimaa kaa horeysay oo si qaasba maaragtaay oo halkaan islaan ooga marisay. Dee adiguna fursad bay ku tahay, waxaa laga yaabaa halawad inaad ka gaari weysay. Marka yaa si qaas u salaamaysaa oo ciid wanaagsan, weliba ciid farxad leh iugu ciid anigoo aan ku salaamaya leedahay?
Waxaan si qaas u salaamayaa hawdhartay igu qaaliya Maryan Salaad Xasan, ku sugan magaalada Nairobi.
Laakiin ehelka waa la diiday, sooma? Ehelka waan salaamnay.
Ehelka markii
Iyada si khaasatan in muddo amaan arkin.
Markii ehelka Markii la yidhaha laga soo
Maya, habreer anagoo dhan baa salaamayna, laakiin waxaa la yidhi
laakiin haween in muddo amaan arkin waxaa waaye 10 sana ugu dambeysay.
Maasha Allah, waaba salaam weyne.
Salaam weyn. Marka waxaan is leeyahay way kala weyn tahay midda qaaska oo dee.
Maya.
Aad u weyn, aad.
Cabdifataaxo, ee warkii oo dhan bixeerada kusoo shubtay, waxaa lagaa doonayaa halkii looda socdaa lagaa doonaya.
Sax.
Fitaax hadalkuu ka gambanayaa, kuma sii dhibi doono. Waxaa leenahay habaryar
Waya. Cabdifataax, mid baan ku haystaa, laakiin anigu maadaama dadkii oo dhan soo salaantay, annagu maxaa noo salaami weyday?
Gunaanidkay noqonaysaa markaasay dhaqaaqaya.
Waa su-aal meesha taagan.
Inta xiriirinta barnaamijka iyo inta dhanka farsamada kulli dee si idinkaa degdeg Idinkaa degdegteen maahan dee salaantii waa socotay.
Iyo dhammaan shaqaalaha. Waxaan isiri
Anigu waan soo wada
Waa soo wada, haa.
Haddii waxba ina soo socon, ma aragtay, waa inaa codsataa silaan laftirkeyga, soo ma?
Salaamullahi calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dhammaan Salaama dhanka farsamada, kaamiramaanada, xiriirinta oo idinka noo fadhiyo.
Waayahay.
Salaamullahi calaykum.
Aad baa umahadsantahay.
Bahda TV-ga.
Iyo dhammaan shaqaalaha warbaahinta oo dhan ba.
Dhammaan shaqaalaha warbaahinta.
Aad aa umahadsan tahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay. Cabdifataax uu ahaa ee ka tirsan shaqaalaha warbaahinta qaranka oo stuudiyaha inagula sugnaa. Barnaamijkeeni ee salaamaha dadweynaha iyo weliba ee shaqaalaha warbaahinta qaranka ayaan bartanka kaga jirnaa. Sumaya iyo Cabdulle Daljir ayaa idin daadihinayo. Dhanka ay farsamadana lama xisaabi karo maanta, farsamo yaqaaniinta way u dhan yihiin. Hebel iyo hebel haddaa tira waqtigaan ugu dhamaanay.
Waqti baa naga lumaya.
Waayahay, barnaamijkeena haddaan kusii sirno ee dhegeystayaasha qadka ku jirana aan u gacan hatin. Sumaya, intaan dhegeystayaasha aanan u gacan hatin, telefoonada inaga soo wici karaan dhegeystayaasha waa 86 10 36, 86 10 35 ayay naga soo wici karaan loleleenka ah. Ee halkaasi ayay ahalkooda, asxaabtooda ay salaamu calaykum kasoo dhihi karaan iyagoo salaam diiran hawada ay marinay. Sumayo, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay, maadaama aanan sanadka hore isla ciidin Sumaya, sanadkana aanan jaanis isku yeelanay. Bal ka waran ciiddii hore, xaggee horta ku ciidda adigu?
Ana waxaan islahaa dib ooga dhigo, laakiin haddiiba su-aashii aniga markaan ii timaada fursad aada ugu weyn waaye inaad ka faa'iidaysato, way fiican tahay.
Allele.
Waxaa laga yaabaa waqti inaa ii heli weyso hadhowti.
Ha, oo dadka nagu bataan.
Halkaan Islaanteydu meeshaas aan ku waayo.
Hagaag. Waayahay.
Kabtan kadib, horta ciid wanaagsan ayaa leeyahay dhammaan muslimiinta islaamka meel weliba ay dunida ka joogaan, inta Soomaaliga taqaana iyo inta carabiga ku hadashaba, kula caam wa antum bilkhayr ayaa leeyahay.
Hagaag. Bilkhayr.
Shalad horta waxaan ku ciiday anigu ahaan.
Maya, shal kuma weydiin.
Hee, su-aashaas ay
Ciidii horaan ku weydiiyey.
Waa tahay.
Sumaya, maan kusoo laabto wax.
Waayahay, sidaas baa Waayahay.
Dhegeystaha qadka ku jira ayaan soo qabanaya. Dhegeystaha qadka ku jira ee na soo garaacay ayaan soo qabanaya markaan jaaniska siinaya si oo asxaabtiisa iyo ehelkiisa u salaamo. Halo, asalaamu calaykum dhegeysta, soo dhawow. Meeshaa naga daawanaysay, magacaagana hore isu soo raaciyo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacay waa Xuseen Nuur Faras.
Xuseen, Xuseen Soomaa walaal.
Aad iyo barnaamijka waan socdaa.
Waayahay, xaggee naga soo wacaysaa markaa?
Degmada Dharkeynley, walaal.
Degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir ayaa naga soo wacaysaa. Waayahay, degmada Dharkeelle sidee baa shalay looga ciiday?
Maasha Allah, aad iyo aad runaantii aad iyo aad baa looga ciiday degmada. Farxad iyo reenreen iyo nabadna ku ciiday, maasha Allah.
Haddii aad degmada Dharkeelle ku sugan tahay, shalayna si wacan looga ciiday, waa sidee ciidda labaad ee maanta ah, sidee baa iyadana looga dareemaya halkaas?
Wallahi sidii si lamid ah ilaa iyo isbuucan xaqiiqatan waa soconaysa saan dareemaya weli farxadii iyo dukaamadii iyo meeshii maxaa leeyahay farmashiyaashii kulli way xiran yihiin. Dadka waxay qulqulaya dhanka iyo Jaziira iyo Liida iyo meelaha markaasi damaashaadka loogu tago.
Waayahay, iyo halkan salaan diiran u marinaysaa adigoo jaaniskan ka faaidaysanaya warbaahinta qaranku siis.
Aad baad mahadsantihiin telefishinka qaranka fursadan iyo jaaniskan aad siiseen. Waxaan si khaas ah markaasi salaan halkan ugu gudbinaya aabahayga aan jeclahay, Nuur Cusmaan Aadan, loo yaqaano Nuur Faras, hooyaday Nuurta Cali Cusmaan oo markaas ku nool iyadana degmada Jamaame. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ehel iyo qaraabo iyo asxaab inta halkaan lagu soo koobi karin. Awooge aan si khaas u salaamaya oo isagana Ingiriiska joogo, Cali Afare. Waa mahadsantihiin telefishinka qaranka.
Kaaga mahadcelinaa sida wacan ay noola soo xidhiidhay.
Barnaamijkeena ayaanu bartanka kaga jirnaa ee marti badan ayaa meesha stuudiyaha inagu soo ciriirinaysa Sumeya.
Stuudiyaha noogu sugan.
Waayo, bal martidaas hadaa inoo soo dhaweysid hal iyo labo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Soo dhawow ayaa leenahay. Kuley martideena aniga ahaan aad buu inoogu weyn yahay, oo marti qaali ah inigoo garanayna martideena ayaa haddana waxaan jecelnahay inuu noogu bilaabo magaciisa iyo soo dhawaan ku leeyahay.
Waa mahadsantihiin Sumayo, adiga iyo Daljir. Si gaaraan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan ee bulshada aada la wadaagaysaan. Maadaama aad tiri magaca ku bilow, aniga magacii waxaa la yidhahdaa Ibraahim Aadan Maxamed. Kulley howlwadeenada ka mid ahay ee warbaahinta qaranka, hal meel aan ku wada bariisayna, soo maa?
Aad
Ibrahim, markiiba shaashada kasoo muuqatay in magacaaga sheegtid maba loo baahnayn baa umalaynaya.
Maya, aniga ahaan markaan garanayo oo adigana aad garanaysid, dadweynaha qaar iyagoo garanayaan xitaa.
Hay. Maya, dadweynaha xitaa inay garanayaan baa u malaynahay, ilaa ninkaan in badan-
Maya, iyagoo garanayaan xitaa. Anigu waxaan dee sharciga marsiinaya, Naciimo waa tala marsiiyey.
Ileen wixii dadkii igu horeeyey wadadooda
Aad weyn, Naciimo waa tala marsiiyey oo ku xigaba la marsiiyey.
Waaya, ku
Anigu marka waxaan ku leeyahay magaciisa inaa bilaabtaas baa ka wanaagsanaa. Soo dhawow, ciid wanaagsan, Ibrahim.
Waa dhowahay Sumeeyo, adiga Daljir. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Kulley maanta waxay noo tahay maalinta labaad ee Ciidul Fitri. Waxaa waa maalin ugu weyn ama guud ahaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ay aada ugu weyn tahay. Farxad gaar ay ii tahay in meel aan warar ama warbaahino aan ka baahin jirnay maanta aan ku salaano ehelkeena iyo qaraabadeena iyo asxaabteena, oo weliba barnaamij kasii xiisa badan barnaamijyadii hore oo laisku qalbifiyow yahay. Ilaa ninka markuu barnaamij siyaasad ama war aqrinayo asoo qosleynin ama faraxsanayn ayuu mararka qaar ku tuurtaa, laakiin maanta waxaa waa maalin noo farxad badan. Kulley su-aalihiina ma ogaan kari waxaa ka mid noqon doona, laakiin asxaabteyda waa sii gudagalaya, ani salaantooda sii bilaabaya. Waxaan halkan ku salaamayaa hooyaday macaan Maryan Isxaaq Xuseen, sidoo kale walaalahayga Isxaaq Aadan, Axmed Aadan, Cabdinuur Aadan, Jawaahir Aadan ayaa halkan ku salaamayaa dhammaantooda meel kasta oo dunida ka joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalahaygii intay dhaleen, inkastoo kuwa walaalahayga ah waxay dhaleen wax sii dhaleen weli, laakiin intii iyaga ay dhaleen dhammaantooda ayaan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa caruurteydii Cumeer Ibraahim iyo Cimraan Ibraahim ayaan salaamayaa iyo hooyadood. Kolley wixii kaloo ku darsan lahaydeen dhankiina ay noqonaysaa.
Waa tahay, dib baan ugu soo laabanaynaa ku darsada Ibrahim. Ciid wanaagsan aan ku leeyahay mar kale aniga ahaanba iyo intaas salaanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, adiga naga wakiil ah. Ibrahim, shalito waa maalintii koowaad ee ciidulfidriga. Waxaan filayaa maalintii koowaadna waxaan filayaa in aada u ciiday.
Aad iyo aad.
Laga yaabo meelo aada u qurux badan inaa aado oo kamid ah Muqdisho iyo goobaha lagu dalxiis taga. Aan ku bilaabna goobaha masaajidka lagu cibaadeysta ayaa shalayta lagu bilaabay. Shalay sidee baad u ciiday? Goobaha aad ku ciiday bal nooga sheekey.
Horta markaa taas la yidhaahdo Sumeyo, ciiddu caruurta markaa loo fiiriyo iyo dadka waaweyn, caruurta aad micnaha kaalintooda looga qayb galaa oo ciidoodii laga shaqeeya haddii waalid leeyahay.
Maadaama ayaga ay aada usii farxaan.
Aad iyo aad ugu sii farxayaan. Way jiri jirtay beri oo ciidda markay soo dhowdahay oo adiga 5 beri camal ay ka dhiman tahay oo weli familka aysan dhar ii keenin ama kabo iyo waxa la ii keenin, aad u murugsanaa jiray. Macnaha waxaa meeshaas ka tusaale qaadanayna in caruurta maanta jirtana si la mid ah sidaas ay yihiin.
Yihiin, Allah ilaha.
Marka
Laakiin Ibrahim, waxaa la yiri anigu maxaa markaan fiiriyo ciiddii marka intii laisku diyaarinayo, yar iyo weynba waa la isku diyaar garoonayay.
Aad iyo aad.
Goobaha aan aado ama aan arka indhihii ku arka waxaa kamid ahaa kii yaraa iyo kii weynaaba inay u siman yihiin ciidan.
Aad iyo aad.
Haddii xitaa dhar aad gadanin xitaa waxaa laga yaabaa cunugaaga inaa gacanta qabatay goobtuu ku dalxiisaya aa la tagtay.
Aad iyo aad, waa saxo. Marka tusaalahan ka waday taas waa usoo socdaa dadka waaweyn. Guud ahaan magaalada Muqdisho meelaha shalay aniga aan tagay waxaa ka mid ahayd meelo badan oo dhaadheer ma aanan tagin, laakiin masaajidka weyn ee Isbahaysiga ayaa salaada kusoo dugtay. Run ahaantii tirada gudaha iyo banaanka ku dukanaysa iyo laamiga horumaraya iyo inta weli salaada aysan u suuragelin inay Ka buuxsamay, waxaa waay farqi weyn ayaa u dhexeeyey.
Oo ka buuxsamay.
Waxay ahayd mid caruur iyo waalidiin iyo dad aad u wada faraxsan markaasi ay wada joogeen oo goobjoog ay ahaayeen oo salaada rabay in markaasi ay ka halkaas ku wada Joogaan, laakiin qaarkood u suuragelin oo markii labaad salaad labaad ku dukanaya ayaa jiray. Aniga qaybtii hore ayaan ka mid ahaa, laakiin inaad ka soo baxdid masaajidka aad ayay markaas u adkayd.
Kugu ahayd.
Marka waxaa waaye ciid waxay ahayd shalay iyo maanta oo maalinta labaad ay tahay, meelaha qaarkood oo magaalada Muqdisho ka mid tahay oo maanta laftigeeda laga yaabo inaan aadno, waxaa waaye waa dadkii kolley waa buuxdhaafiyeen. Shalay barnaamijyo fara badan ayaa jiray oo goobaha dalxiiska sida beerta Banaadir, beerta Nabadda, Liida iyo meelo kale oo magaalada Muqdisho aan kasoo diyaarinay oo wariyaal warbaahinta ka tirsan aaday ayaa jiray. Muuqaalo aada u qurux badan oo hadda social mediaha, telefishinka iyo raadiyaha iyo sidoo kale YouTube-ka yaalaa jira oo dibna TV-ga shaashada usoo saari doono. Kulley halkaasi ayaa iyaguna ay kala sii socon doonaan haddii eeba yiraahdo.
Waa tahay.
Marka dhanka ka warrama dhankeena ciidi iyo mise.
Ibrahim waxaa weeye weriye wareystaan noqonaya.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay Ibrahim. Anaga naftarkeena aad baan u ciidnay, kula mid baan ahay.
Sumaya waa ka dareemaysaa Soomaa wejigeeda.
Aad iyo aad, Sumayo waa
May, waan hadda wada kasoo kacaya, ninka igu dirin.
Waayahay. Ibrahim Faransa aad baa umahadsan yahay.
Inkastoo hadda aysan ogoleen in waxyaabaha arrimaha qaar lagala hadlo, laakiin cabashooyin badan ka hor TV-ga intaysan shaashada soo gelin ayaa jiray, kuwaasta si gaar ayaan
Waayahay.
Aad baa umahadsantahay.
Ibrahim waa mahadsan yahay.
Ibrahim, waxaan leenahay hal su-aal baa ii qarsan aniga ahaan inaan weydiiyo.
Way weydiin kartaa.
Ibrahim, dad baa halkan yimid, ciid wanaagsan bay dheheen, iskama bixin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su-aal baa halkan taaloo la isweydiinaya ahayd, ama maadaama salaamtay, yaa si qaas u salaamaysa?
Waa su-aal aada u qurux badan oo weliba waktigeedii ay tahay in la isweydiiyo. Sumayay, mar haddii aan kasoo bilaabay hadalkeygii salaanta hooyo macaan iyo Caruurtii macal hooyadood aan salaamay, waxay ila tahay Mar haddii hooyadii iyo caruurtii aan dhalay hooyadood iyo aniga hooyadeyda haddaan salaamay,
iyo caruurta kusoo xijisay. waxba inayna maqarsanaynba.
Waxba ma qarsoona.
Waxaa waaye
Waa isku dhamaatay.
Waa isku dhamaatay.
Aniga mar baa isiri waxaan isiri maaragtay haddiiba Hooyadii caruurta dhashay la sheegay, inkastoo magaceeda
Waad iga baxsatay. Oo aad buu iga baxsaday. Noo soo sheegay maya, muhiimaddu waxaa waay salaam inuu gudbin karo. Alxamdulilah. Anaguna waan salaameynaa.
Dhammaantood maamada iyo weliba maama Maryam iyo dhammaan waa salaameynaa. Ibraahim aad buu u mahadsan yahay sida wacan ee barnaamijka ugu qayb qaatay. Dhegeystaha khadka ku jira, Sumaya, hadda inoogu gacan hatisid.
Waa tahay.
Inagoo qeybihi dhexe ee barnaamijkeena sii tabaxeena.
Waad mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo dhegeyste. Waayahay, dhegeystayaasha ayagoo naga soo wici karo 86 10 36 iyo 86 10 35. Markay qadka soo beegsanayaan aaladii naga dhegeysanayaan ha iska fogeeyaan Ama TV-ga iska gaabiyaan si ismaqalka iyaga u wanaagsanaado.
gaabiyaan. Waa tahay.
Barnaamijkeeni ayaanu sii tibaaxaynaa, Sumaya iyo Daljir ayaa idiin tabinayo.
Waa tahay.
Waaya Sumaya.
Daljir, bal adaan kugu soo laabto.
Waaya.
Maadaamaan martidii soo dhaweynay, maadaamaan dadweynihiina ay weli noo harsan yihiin, martidana oo stuudiyaha sii buuxdhaafinaya, laga yaabo jaaniskaaga inuu sii yaraada.
Mawaar baa igu soo qaaday. Haya. Waaya.
Bal adigaan kusoo dhaweey markaaga, sidee bad u aragtaa?
Anigu waa dhowahay Sumayahay, maasha Allah, farxadda iga muuqatana waa dareemi kartaa. Maalinta koowaad ee ciidana waxaan kusoo ciiday masaajidka weyn ee ballaaran ee isbahaysiga. Maalinta labaadna waa anigaan kusoo hor fadhiyo halkaan kula jooga. Marka wixii su-aalaha kalena dib baa u dhiganaynayo, farda fagaara joog lasuma fahanshaa liri, waan isku dambeynaa.
Waata aad mahadsan tahay.
Martida way badan yihiin maanta, jaaniska ayaa nagu yar. Waxaa laga yaabaa inaad hadhowta jaanis isku weynaanay adiga.
Aad u weyn.
Martidoo badan iyo dhegeystayaashoo badan iyo waktigoo nahayo. Dhegeysta iminka khadka ku jira ayaan uga canhatinayaa. Halo dhegeyste, soo dhawaaw. TV qaranka ayaad naga daawanaysaa, barnaamijka salaamaha ciiddii shaqaalaha iyo weliba dadweynaha ayaanu ku guda jirnaa. Magacaagii, meeshaa naga soo wacaysa?
Bismillahi raxmaan magaalada madaxweynaha xarunta gobolka Hiiraan.
Magaalada Beledweyne maa tiri walaal?
Aada u weyn, aada u weyn.
Waayahay, magaalada Beledweyne naga soo wacaysaa. Sidee baa loogu ciiday shalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan?
Maasha Allah, magaalada madaxweynaha xarunta gobolka Hiiraan si weyn ayaa loogu ciiday. Maasha Allah, ciidan ciidii hore mid ma ahan. Maasha Allah, si weyn xaafadda magaalada madaxweyne iyo deegaanada iyo tuulooyinka ku gidaaman, maasha Allah.
Waayahay, magaalada Beledweynena beryihii dambe roob baaba maasha Allah ka dhigay. Shalay salaada intay kusoo ogtay ciidulfidriga?
Shalay waxaan kusoo degtay salaada ciidulfidriga masjidka weyn weyn ee Carabta oo in badan ku maraan dadweyne.
Xaafadaha iyo deegaanada ay ka yimaadeen magaalada Madaxweynaha xarunta gobolka Hiiraan. Dadka indhahoodana waxaan ka dheehanayay farxad ciidan ciidii hore isku mid maaha, maadaama ciidii hore ay kusoo hadhay coronavirus, maadaama ciidan hadda lagu guda jirana si weyn loogu ciid magaalada Madaxweynaha xarunta gobolka Hiiraan.
Waayahay, adigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska warbaahinta qaranku siinayso ee halkan salaan diiran u marinaysaa.
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadda waan salaamaya. Ciidan ciida kaanta bashbashi badhaadho Allah inagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan salaamaya waalidkeeda dhammaan inta ay garanaysa, asxaabteeda waan salaamaya. Si qaas ah kalama qaadqaadaya haddii aan dhaho waan salaamaya asxaabteeda lagama gaarayo. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay good festival, ciid wanaagsan, ciidan ciidada bashbashi badhaadha. TV-ga qaranka Soomaaliyeed waan salaamaya, dhammaan weriyaasha ka howlgala dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Kulla caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak ayaan ku leenahay annagana. Waana mahadsantahay sida wacan ee barnaamijka ugu qayb qaadatay.
Tahay.
Sumaya, martida martida badan.
Aad buu mahadsan yahay Dhegeystahaas aad buu mahadsan yahay. Markaana martida dhankeena ayaan jalaaci doonaa, maadaama martideena sida hore idinkugu sheegnaba ay aada u tiro badan yihiin. Intaan ka gaarna saaxiibadeena halkaan ayaan ku casuumi doonaa. Bal markaana stuudiyaha ayaa iyo loo sugan, soo dhawow.
Waan dhawahay, aad baad u mahadsan tahay ama dhammaantiinba daadiyaasha barnaamijka. Waa aad baad mahadsantihiin.
Waa tahay.
Waayahay, Adigoo magacaa ku bilaabaya, inkastoo aanu ku garanayna haddana mar kasta meeshan waxaa sharci ka ah qofka inuu magaciisa ku bilaabo.
Aad iyo aad.
Ciid wanaagsan anagoo ku dhehayno, magacaaga ku bilow ee dadweynaha isbar.
Aad baa mahadsantihiin daadiyaasha barnaamijka. Magacaygu waa Maxamed Suleymaan Nuur, howlwadeenada warbaahinta qaranka ayaan dabcan ka mid ahay.
Aad u weyn.
Waa dabcan intii taqaanay, intii aan garanaynba in dabcan loo wada bayaamiyo.
Aad u weyn. Kule anagu waan ku naqaanaa, laakiin waxaa laga yaabaa dadweyne qaar inay weli ku arkin.
Aad iyo Waa khasab.
Aha. Marka ciid wanaagsan aan ku leeyahay, Maxamed.
Ciid lamida aad. Waa farxadda ciidda ayaa maalintii labaad dabcan la qaadanayaa si qurux badan oo dabcan jawi degan ah, iyo sidoo kale damaashaadka ciidda maalintii labaad noo socda.
Waayahay.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, shalayto halkee baad kusoo oogtay salaada ciidda?
Wallaahi shalayto waxaan ka mid ahaa dadka guriga ka baxay dabcan markii salaada ciidda kadib magaalka dabcan u damaashaa tegay.
Damaashaad.
Lugtaa furta soo maha?
Ha.
Salaada ciidda kadib, ciidda markaad tukto kadib, maxaa aaday magaalkaaga aaday?
Ah,
Waa tahay. Markaasi waxaaba ii haysaa sheeko dheere.
Maadaama markii salaada laga yimid ee dadka badankood guryahay kusoo laabanaya.
Waxaa laga yaaba wariyaasha qaar inay shaqo ku mashquulsan yihiin oo shaqaynayaan oo shalay nasiib aan u yeelan.
Aniga maanta laysoo qabtay shaqa leelahay.
Waa tahay. Bal maxaa iiga sheekaysaa, Maxamed, shalayto halkee baad u damaashaa tagtay ciidda, adigoo markaasi iiga sheekeynaya goobta iyo sida looga damaashaa tagay?
Wallaahi horta meel aa si gaar oo xusayaa jirto oo dabcan u damaashaa tegay gaar ahaan aniga. Waa dabcan waa xeebta Liido oo gelin dambe xitaa dabcan xilliga dadku ay tagaan aan qayb ka ahaa, ilaa habeen aan ku gaaray oo damaashaad qurux badan dabcan aan kusoo qaatay.
Waa waran. Jawiga macaan ee hawada kusoo qaadatay.
Maxamed, waxaan ku weydiinaya Iikaadi Maxamed, waxaa la yidhi Liida habeenkii aad u macaan tahay, haddana maalinta iyada ciid ay tahay. Shalayto ka waranba bulshada aad miyay ugu badnaayeen, mase waxaa laga yaaba dalxiis meelo kale inay u aadeen?
Horta dabcan ciidan ciidihii kale wax badan bay uga duwan tahay.
Aada u weyn.
Waxay uga duwan tahay oo keliya la tilmaami karana waxaa weeyaan in habeen iyo maalin isku mid
Isku mid ay u tahay dadweynaha.
Markaa arkaysay adeega suuqa laga doonaya ciidda ka hor oo kale, habeenaa badnada waa la dhihi karaa.
Aad Weliba 8 saac ilaa 9 saac baa lasii gaadhaya, aniga markaan arkay.
Aad iyo aad iyo aad.
Amnigay kamid tahay magaalada Muqdisho ay ku
Amniga magaalada ka jira ayaa ugu wacan.
Aad u weyn.
Waxaana
Aad u weyn. Weliba goobaha ganacsiga 8 saac, 9 saac, wallahi aad buu u furnaayeen.
Maba la xirinba ciidda, maba la xirinba.
Anigu waan kamid ahaa dadka Aadka aan u
Habeen maalin isku mid bay ahayd ciidda hateer.
Aad baan u weydiiyey, maasha Allah, ciid wanaagsan.
Marka Maxamedow.
Iyo wad sheekada.
Waaba marka maanta waxaan rabay inaan xoogaa kusii darsado damaashaadkaan sii wato, laakiin waa laysoo qabtay.
Waaya, laakiin waxaa lagu yiri imaa shaqa baa ku waa tahay. Ciid wanaagsan aan ku leeyahay, Maxamed.
Ciid lamid ah.
Yaas halkan islaan nagama gaarsiinaysa aad leedahay maanta waqti ii saamix weyse?
Wallaahi de waxaa horta dadkan waxa waaye haddii salaanta la bilaabo one two haddii la dhaho.
Waaya, ii dhamaystir.
May adoo soo koobaya waa dareemi karaa dadka laba maalin kugu qaadanaysaa.
Hal iyo
Ha, midbaa kusoo qabanayo kulaha.
Maxaa ii salaamay?
Maxaa iga tagtaa?
Daacwada lagu qabsanaya dhow.
Marka
Marka inaad dacwadda iska eegeysid, yacni iska durqinaysid.
Aad iyo aad horta.
Inoo soo koob hal iyo labo. Oo uga faa'iidaysa barnaamijka salaamaha.
Marka horta Aada u mahadsan tahay maadaama janiskan marka Aan familkayga iyo sidoo kale asxaabteyda aan ku salaamo. Waxaan horta salaamayaa oo farxadda ciidda la qaybsanayaa dhammaan hooyo iyo aabe, walaalaha dabcan ila dhashay iyo inta kale, sidoo kale inta aan ila dhalanba,
Waayahay.
dhammaantood waan salaamayaa. Ummadda muslimiinta dabcan waa wada walaalahay.
Xaaska iyo caruurtiina intee uga baxday?
Haddaysan jirinna qofta khaaska aan doonayna Waa halkii loo socday.
Allah.
Waa halka sirta ka raadinaya.
Tooshkan yaa idiin soo dhiibay, saaxiibayaal?
Wallahi toosh ma jiro, laakiin adiga farxad ku tahayo inaa halkaan salaan hawada uga marsiiso. Aniga fursadaas weli ma helin.
Waa heli doontaa.
Waa heli doontaa markaas meereysan.
Iska sugada.
Marka waa may wax ka baxsan ma jiraan.
Maya Maxamedow, markii laga yimaado qoyskaaga, markii laga yimaado, dabcan nin dhalinyarana waa tahay. Haddii dumaashi jirtay, haddaysan jirinba, anyway waxaa waaye dumaashi inay luuqa soo jirtay xitaa waa dhici kartaa.
Waxaa laga yaabaa maxaa ii salaami weysa inay kugu
Marka waxaa lagaa doonayaa qofka qaaska u salaamaysa isleedahay naftu waad dhigi lahayd.
Ma horta waxaan jeclahay sanadkan ciidan, maadaama la waayo wax la salaamo oo si khaas loo salaamo, ciidan ciideeda kale wax si khaas loo salaamo inay imaadaan rajina, laakiin ciidan ma jirto.
Waa tahay, aad baa umahadsan.
Alla ilahay, aad baa umahadsan tahay sida wacan ee barnaamijka ugu qayb qaadatay. Dadka kale waa ku adkeynayna, laakiin Maxamed waa iska fasaxeen Maadaama uu yidhi saadaasha muxuu ciidi dambe waxbaa imaan karaayo.
Waa tahay, Maxamed, ciid wanaagsan aniga aan ku leeyahay.
Waaya, barnaamijkeenii ayaanu bartan kaga jirnaa ee salaamaha dadweynaha iyo weliba salaamaha shaqaalaha warbaahinta qaranka ee maalinta labaad ee ciidulfidriga ah. Sumaya iyo Cabdiweli Daljir ayaa idiin daadihinay barnaamijka.
Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay.
Sumayo, haddii dhegeystayaasha ama daawadayaasha aan dib ugu celiyo lambarada ay naga soo garaaci karaan waa 86 10 36 iyo weliba 86 10 35. Halkaas ayay halow naga soo dhigi karaan, weliba ayagoo salaamahooda halkan marinayo, anaguna aan jaanis u siinayna inay warbaahinta qaranka, gaar ahaan TV-ga, ay halow kasoo yidhahdaan ehelkooda iyo asxaabtooda.
Waayahay.
Waaya, Sumaya.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay aniguna Sumaya ah. Ciid wanaagsan waxaan leenahay maanta inaad maalintii labaad farxad aad ku ciideysaan, weliba damaashaad aad ku ciideysaan. Fursad ayaad u leedahay haddaad maanta aad meel aadana guriga aad jiifto inaa halkaa inay salaan aad uga soo mariso TV-ga qarankana aad ugu gudbiso, kadibna aad dhahdo halkaas baa salaan kuu dhigay.
Sumay, Su-aal baa ii socota hadaayata.
Waa fursad aad u muhiimsan. Waayahay.
Sumayo, waxaan ku yidhi hadaayadii ciiddaa maadaama aan isla ciidnay, ciiddii hore halkee baad ku ciiday?
Waayahay. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan ciiddii hore sidaan oo kale anigoo waan shaqaynayay, laakiin maalintii koowaad salaada markaan soo tukaday, waxaad u maleysaa inaan goobteeda shaqa aan kusoo laabtay.
Waaya, oo maalinkaas shaqo lahayd ba?
Aha. Salaada markaan soo oga kadib aan soo laabtay, shaqo ayaan ku qornaa maalintaasi.
Waaya, maalinta labaadna xagee qabata marka?
Waa tahay, waa su-aal wanaagsan ayada naftirkeeda. Maalinta labaad waxaan aan qabtay goobaha dalxiiska. Markaasi waxaan ku noolaa halkaas iyo meelaan ogahay.
Waayo, meeshaas adina Muqdisho ka shekeynaysaa moodey.
Aha, Muqdisho waan joogay, laakiin dalxiiska meel kalean u aaday.
Oo Muqdisho ka baxsan. Halkee way meeshaas marka?
Wallaahi waxaan lahaa fasax baan lahaa, fasax baan qaatay. Kadib waxaan aaday gobolada ayaan dalxiis u aaday, oo weliba aad iyo aad Kismaayo ay kamid tahay.
Waaw, magaalada magaala xeebeedka Kismaayo ee caasimadda Jubbaland.
Aad u weyn, Aad u weyn.
Kismaayo marka xaafadee ka degneed?
Wallaahi xaafadaas hadda ma xasuusto, laakiin waxaan u tagay waxay ahayd eheladeyda iyo asxaabteyda.
Dalxiis unbaa u tagtay.
May, waxaan ku joogay habrateeda iyo waxaa joogtay gabadh oo kale, dad badan baa meesha ehelkii baa iska joogay. Farxad waxaa ii ahayd dadka markay goob aadayeen, anigu waxaa farxad ii ah inaan ehelka aado oo markaasi aan fursadaasi aan ka faa'iidaysto, maadaama fasax aad leedahay.
Kadibna dalxiisto.
Waxaa wanaagsan meel wacan inaad uga faa'iidaysan karto.
Waaya Sumaya, magaalada Kismaayo waanu garanaynaa, waa magaalo xeebeed. Waxaa usii dheer halkay iska qabtaan webiga iyo badda oo la yihahdo Goobweyn.
Aad u weyn.
Marka ma xeebtii baa tagtay mase Goobweyn baa u dalxiis
Dabcan marka aad ka tagto ehelka aad oo salaanta kadib waxaad aadaysaan dalxiis oo mid laisku yaqiina oo xilliga nasashada kadib waad baxaysaan oo magaalada haddaad garanaynin.
Ujeedka u tagtaa meesha wuxuu ahaa qaraabsalaan iyo dalxiis.
waa in waa in lagu wado dalxiis magaalada lagu soo wareejiya. Wallaahi waxaan aaday goobo aada u qurux badan oo weliba aan indhahayga weli ay sii jeclaanayaan hadda maanta inaa aado, balse ma maley maayo qof shaqeynaya hadda waa iska taqaano iska iska adag yahay shaqadiisa.
Maya, waa dalxiiska wuu ballaaran yahay, insha Allah mar walba tegaynaa Kismaayo iyo
Marka waxaa aaday meelo aada u qurux badan. Kismaayo waa taqaanaa, goobaheeda dalxiiska waa iska badan yihiin oo lama qiyaasi karo goobaha webiga
Waaya, goobtaasi ma noo cayimi kartaa mase beerihii iyo meelo kalaa ka dhacday?
Dabcan.
Meelihii caanka imadan tegin?
Beerihi, meelihii caanka saas amaan tegin. Dee wadada waxaa iska daalanaa, waxaa iska ahay oo Barasho u imaado Dadka adana aad maaragtayo waa garanaysaa.
Marti ah haddana.
Kulley ma soo koobi karo halkani, Cabdiweli.
Waayahay, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan sumay oo sii tabaxeena. Barnaamijkeena oo inoo soo bilowday abaaro 4tii ama 10kii barqanimo ayaa gabagaba naga sii ah. Sumay, adigoo jaaniskan ka faa'iideysanaya, maadaama ani aad isku soo harnay shaqaalihii iyo weliba dhegeystayaashii aan waqtigooda siinay. Hadda waqtigeeni in la taagan yahay moodaa, maadaama barnaamijka naga sii dhamaanayo.
Waata, waa runta, aada u weyn oo saa sheegtay. Aniga ahaan fursadeeda haddaan ka faa'iidaysto, kadibna Ibraahim aan siiyo walaalkeyga aan Cabdiyare. Cabdi, halkan waxaan ka salaamayaa, anigoo aan soo koobayo, weliba aan ogahay salaantu inay badan tahay. Waxaan salaamayaa horta marka ugu horeysa walaalahayga aan magacyadooda aan sii kala waxaan soo koobi Ha, Ha, aad dhammaantoodaba.
Aanan soo koobi karin maadaama badihiin haddaad soo koobtid beri baa lagu qabsanayaa.
Weliba intaan isla joogno, intaan isla joogna, inta aan dheerahay Ilaas Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir, sidoo kale Naseexa Cabdiqaadir oo ah yaraanteena familka, iyo sidoo kale dhammaan walaalahayga Axmed Cabdiqaadir, Yaxya Cabdiqaadir iyo dhammaan walaalahaygaan jeclahay. Waxaan salaamaha habaryaasheeda meel weliba ay joogaan oo dunida fad kala joogaan, iyaga oga inay kala maqan yihiin, abtiyaasheeda, adeeradeeda iyo caruurtooda iyo ehelkooda. Iyo waxaan salaamayaa dhammaan walaalahayga reer abti adeerkay oo ay ka mid yihiin Xamdi iyo caruurteedii iyo saygeeda, walaasheeda Iqra, iyo sidoo kale walaasheeda Shugur Yarise oo ah walaasheeda iga yar dhanka adeer, iyo sidoo kale hooyadooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkaas iyo Kenya ayaa ii joogtaan. Waxaan leeyahay bashbashay barwaaqa iigu ciida. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga
taqaana, maadaama badan yihiin.
Aha, aad weyn, maadaama aan soo koobi karin reerkooda aad waa tirinaysaa, ma soo koobi kartid. Marka waxaan leeyahay dhammaan asxaabtayda ayagoona ay loobeynin dhammaantood, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa reer bahdayda isku shaqo wadaaga aan nahay, iyagoo markaasi aan kala magacaabeynin, kuwaan isla soo shaqeynay iyo kuwa hadda isla shaqeyna. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Sumay, waxay ila tahay inaad qof ka tegaysid.
Waa su-aashii aniga dadkan ku xigay. Waa tahay Ibrahim, waa mas Ibrahim waa ku waashtay. Cabdi, waa mahadsan tahay. Anigu ahaan waxaan salaamayaa markii la dhahay si qaas
Oo lagugu adkeeyo dabcan.
Oo weliba aan is ogahay.
kama Dambaysta ay maraysa.
Walaahi qof qaas inuu jirin u malaynayo.
Waayahay, Sumay, aad baa umahadsan tahay. Waa markaygii haddaan jaaniskan aniguna aan ka faa'iidaysto. Waxaan halkan ka salaamaya horta, kalama qaadqaadi karo. Horta qofka ugu horeeya halkan ka salaamaya waa hooyaday macaan Xabiib Aadan Isaaq iyo ayeeday Xaawo Culo Faarax oo maasha Allah isoo korisay. Iyo waxaan kaloo salaamaya Abe Axmed Faarax Diiriye oo ku sugan ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ayeey iyo hooyana Beledweyne ku sugan yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan labada family aan ka dhashay ee dhanka hooye iyo dhanka aabo.
Dhanka aabbo.
Anoo habaryaashii macaan iyo ilmahii caruurtooda, adeeryaashii, eedooyinkii, abtiyaashii, dhammaan aan kala qaadaynin. Halkan aan salaam ballaaran u marinayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan saaxiibadii aan isla soo shaqeynay, kuwa iminka isla shaqeynay warbaahinta qaranka iskala tirsanahay oo bahwadaagtooda nahay, kuwii wax isla soo baranay oo aan kala qaadi karinin ilaa iyo dugsi quraan ilaa iyo hadda oo aan jaamacad dhameeyey. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtii aan isla soo kornay, kuwii isku xaafadda ahayn, weliba ee magaalada Beledweyne halkan ka degnay oo Dhagax Jibis ahayd. Dhammaan anoona kala qaadayn halkaan aan salaan diiran u marinayaa. Dabcan wax isku haray maba jiraan aan malaynahay. Barnaamijka naga soo xir.
Maya de waa cararaysaa. Ma idhahda waa cararaya. Waxaan ku weydiinaya Cabdi, maanta ciidan halkee baa ku diyaarsan asleeda inaa aado?
Horta shalay toole ee masjidka isbahaysigaan salaada ciidda kusoo ogay, dabadeedna Maadaama ciidan aynan ahayn midda hilibka, gurigaan iska imid oo xalwo iyo buskudan iska yara goosgoostay.
Kula mid baan ahay oo masjidka waa la isku
Dabadeedna qadadii ku sugay, waan qaday, waan iska seexday. Galabtana beerta Banaadir aan u dalxiis tagay.
Galabtan xaggaas baa aaday. Mashaadkeeda ka waran bal.
Wallahi waa iska qurux badnaa, waa isdardar ballaaran baa halkaas ka jiro nabadda Muqdisho ayay ka qayb tahay.
Sidee baa ku gashay? Waxaa la sheegay inay ciriiri bay ahayd.
Ciriirigaas ay ahayd wallaahi. Ilaah haddana wuxuu ii saamaxay inaan galo oo kamid noqdo dadkii ku dalxiistay halkaas.
Maasha Allah. Maanta waxaa is leedahay markaas halkee baa ku qorshaysaa lugtaan isku raaca?
Maanta maadaama shalay aan maalin fasax ahaa oo ciidna ahayd, maanta waa maalin shaqo. Howlahayga shaqaan maanta Howlahayga shaqaan maanta diyaar u ah.
Maanta gelinka dambe xitaa shaqaa ku jirtaa. Waa tahay, maadaama shalay ay ahayd maalinta koowaad, waxaa leedahay maalinta labaad waxaan siinayaa ehelkayga, asxaabteydii, inta kale egayga.
Maadaama shalay aan magaalada ku ciriirin, ayagu maanta waqtigooda iska
Maanta magaalada ciriiri ha gelin baa istrimiya.
Marka Ciid wanaagsan dhammaan.
Waa tahay, ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Intaa salaanta in lamid aniguna waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel weliba aad joogtaan, caafimaad iyo ugu ciida, bashbash iyo barwaaqa. Saaxiibadeeda oo qaybta farsamada ii joogay, sidoo kaleba kuwa kaamirada iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Anagoonan kala reebaynin dhammaantood warbaahinta qaranka oo dhan shaqaalaheeda.
Dhammaantooduba ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Barnaamijkii oo markaasi idiin wadeen aniga oo ah Sumaya Cabdiqaadir iyo walaalkayga Cabdiyeere, oo barnaamijkaasi aad ku quruxda badnaa aad kana bogateen.
Dhankaas iyo salaamaha dadweynaha iyo sidoo kale shaqaalaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo halkan iyo ku sugan, waxaan idin leenahay barnaamij tamlada intaa ku kulmi doono berita ay tahay.
Sidaas.
Sidaas iyo
Maalinta ugu dambeysa oo ciidda waana beri ku tasho.
Saas miya?
Waxaa leeyahay, waxaan leenahay
Weli waxaa leedahay fursad haysataa. Waayahay.
Daawadayaasheena waxaan leenahay
Weli dadweynaha ayaa u sheegaya fursadii idin dambeysay inay idin tahay berita ayaa rajeeni doona Insha Allah.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Islaantana ha iga iloobina de.
Guud ahaanba waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaan barnaamijka shaqaalaha iyo weliba Dadweynaha ee halkaan salaamaha isku marinay.
Barnaamijka. Dadweynaha.
Inta barnaamijkan barnaamijkiisa ay ku kulmi doono, amaana Allah.
Sidaas iyo Amaan Allah.